Isku soo noqda waxaana qaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee suuqa kala iibsiga. Suuqa Juventus oo shidan, kooxda kubadda cagta ee Juventus oo la saxiixatay Angel Di Maria. Ninkan si free ayuu ugu soo biiraya kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo si amaaha ku qaadatay xidiga Barca daafaca dhex kaga ciyaarayay ee Clement Lenglet, iyo madaxweynaha Barcelona oo yiri wax walba waan u samayn doonaa si aan ku helin Robert Lewandowski. Haddii aan muuqaalkeeshan oo gara kana ka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana, kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa si rasmi ah ula saxiixatay daafaca Faransiiska ee kooxda Barcelona ka tirsan ee Clement Lenglet, xilli kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay ku qaateen ciyaaryahankan qaab amaaha oo muddo hal sana ayay ku qaateen. Ninkan ayaa Barca kasoo dhaqaaqaya, wuxuuna ku beerayaa Tottenham qaab amaaha. Heshiis wuxuuna la gaaray tan iyo 2023. Tottenham way isdhisayaan oo cidda caadi maahan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa heshiis rasmiya la gaartay xidiga Angel Di Maria. Xidigan ayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain kaga dhaqaaqay qaab free ah, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ninkan Argentineska ayaa rabay inuu Barcelona ku biiro, laakiinse wuxuu ka doorbiday kooxda kubadda cagta ee Juventus. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahanka Bayern Munchen ka tirsan ee da'yarka ah ee lagu magacaabo Kenan Yilmaz. Ciyaaryahankan ayayna kooxda kubadda cagta Juventus shaaciyeen inay la soo saxiixdeen. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo bandhigtay daaficii hore ee kooxda kubadda cagta ee W Chelsea u ciyaarayay ee lagu magacaabo Christensen. Ninkan ayay Barcelona kusoo qaateen qaab free ah, wuxuuna kooxda kubadda cagta ee Barcelona la gaaray heshiis iyo tan 2026 gaaraya. Ciyaaryahankan daafaca dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona diiwaangalka ku ah, Christensen, ayaa lagu soo bandhigay xerada kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto. Sanadkan Clasico waxaa ku dagaalamaya labadii daafac ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea u wada ciyaaraya, waa Rudiger iyo Christensen oo kala matalaya Barca iyo Madrid. Haddii aynu eegno warbixinada kasoo baxaya daafaca reer Holland ee De Ligt, kooxda kubadda cagta Juventus waxay ogolaatay in ay wadahadallo oo la geli karo ciyaaryahankan kooxaha doonaya sida Bayern Munchen, Chelsea iyo waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kooxda kubadda cagta Juventus waxay ku xirtay ciyaaryahankan inuu tegi karo marka ay helaan Kalidou Koulibaly oo hadda ay wadahadallo kula jiraanoo ninka Kalidou Koulibaly wakiilka u ah ayay Juventus waceen oo waxay dhaheen Kalidou Koulibaly waa u baahanayay si aan bedel uga dhigano ciyaaryahanka daafacayna nooga ciyaara ee De Ligt. Marka waa kaayo arrinka De Ligtna. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku dhowdahay qaadashada saxiixeeda cusub ee Raheem Sterling. Ninkan wax walba waa gabagabo. Chelsea 24-ka saac soo socda ayaa la filaya inay gabagabeeyeen heshiiskiisa. Ee miiska wadahadalada lacagtana waa 60 milyan kooxda kubadda cagta Chelsea ninkan lacagta ay ku rabto. Marka Manchester City way fasaxayaano, waayo ciyaartooy ka badan ayay haystaan. Haddii aynu eegno arrinta xasaasiga ee Robert Lewandowski, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xidiga Robert Lewandowski si saa'id u danaynaysa, isaguna wuu rabaa, wuxuuna doonayaa inuu tartan cusub iyo challenge cusub galo, waayo Bavarianka inuu ka tago meel cusub tago ayuu rabaa, waxayna uga dhigan tahay Barcelona inuu ku biiro. Marka madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa sheegay inay wax walba ay ku qanci karaan kooxda Bayern Munchen ay sameyn doonaan si ay ku helaan Robert Lewandowski. Marka Barca way ka go'an tahay inay helaan Lewandowski. Waan arki doonaa xaaladooda. Haddii aad muuqaalka shanoola garay kana ka subscribe noo sar. Goodbye.